Intii Ismaaciil Cumar Geelle usoo sheegeen noo soo sheegeen, hadda waxay naga hadleeyeen ma jirto. Wixii loogu yeeray shirka ee 40 nin intay meesha fadhiisteen ay yidhaheen madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweynea la dooranoo ra-iisul wasaare waa laga tegay, waqooyi iyo koonfurana qaybsanayso, mataqaanay Nofembaraana mataqaanay lagu wada jaangoy maamul goboleedyada. Inayna wuxuu qayr leen waxaan ka arkay markii wasiirka warfaafinta intuu diiday wasiirka arrimaha gudaha la yidhi warka akhri adaa warfaafinta, waa meeluu ka xishooday ninkii warfaafinta inuu warka sheegaba dowladda u qaabilsanaa ka xishooday. Yaan la iswareerin, meeshaa waxa yaallaa ma jirtee. Qofka biniaadanka intuu meel fadhiisto ama kaamiro wacday ama taleefankiisa waa ka soo hadli karaa, khiyaarka asaa leh. Waa iska yiriheen, waa intii Ismaaciil Cumar Geelle usoo sheegay. Kulayl iyo qabow ciday ku haysaaba ma jirto, hadal meel lala soo istaagana maahayn, dowladna meesha kama jirto. Inayna ka jirin waxa tusaale idinku filan. Xamar ilaa Xarar Dheere askartii Soomaaliya oo 30,000 aheedoo xuraysa oo 10,000 oo ka mid oo dhimatay, 15 ka mid oona dhaawacantay, hal askariyo hal xidig la siiya ma jirto. Xasan Sheekh laba ninoo ilmaadiirtiisaba, midna Bariis la yidhaha, midna Odowaa, oo darajooyinka ugu sarreeya oo dallacsiiya sarreeya gaasyo la yidhaahdo, Biixiyo meel walba taagnaayo oo kuwa la dallacsiiyoon dhalan taliyo ciidan jiray 84-tii ciidan haysta lama dallacsiin. Meeshaa marka wax yaallaa ma jirtee, nina idaacadda ka soo hadlo wixii Geella usoo sheego usoo sheegaa. Geella marka hadduu wax meel gey karo asaa tiisa meel u yeeli lahayo. 40 sano dadka reer Jabuuti doorasho ma arkin, isbeddelna way rabaan, madaxweyne inay doortaanna waa rabaan. Hal ninaa iska fadhiyo filimkiyaa loo daaray dadkan shaleemo waayo wax ka jiraa ma jirto. Yaan laydin wareerin, meeshaan waa lagu kala tegaa, wax yaallo aananba jirinba. Masiir umaleedne saddex qofood go'aan kama gaari karto. Hadday wax fiican ka gaaraan xataa waxaa la dhihi lahaa waa saxan yihiin, laakiin war hadda dad waaweyn lala hor imaan karaa meesha ma aalin. Dadka hadda ka dhammaatay, dadka hadhow ka dhammaanaysaa la isku wada jaangoy. Nofembar asaan la yeelaa intay ka dhacday waxaas war maahane, yaan la iswareerinine, runna yaan loo qabine, danihiina qabsada. Tooda meel u samaystaan, isbaarada hees ka qaadaan, ayaga isdilaa hees dhaafaano, ayagoo lafooda wax u qabsadaan, ayago ceel ha qotaan. Warku waaba sahlan yahaaba. Annagu reer Hiiraan markaana 2 isbuuca soo socota gudaheeda wallah waa ka go'aynaa. Boos xalay waa arko, waa kaka hadlaayo, waa sii ogyahay. Marka nin walbaa saa dantiisa u tashanayo. Hadday uga badata 3 wiigo hadda soo socoto gudaheeda dowlad gooniyahoo meel deganaana annagu waxba nuugumaba darsanaba, wax nuugu darsan ma jirto. Puntland waata qof iyo cod qabsatay, Somalilandna ayaduna mar hore qof iyo cod qabsatay, Sooli Sanaagna waddadii kusoo jiraan, Lafta Gareenna meeshuu iska fadhiyey moogiye tiisu waa u gooni. Axmed Madoobene asigane waxuu rabuu sameeyaabaa saa khiyaar leh, cid u meeri kartaa ma jirto. Marka Xasan Sheekh maadaama lala cashay wixii uu Ismaaciil Cumar Geele usoo sheegayna uu dadka u sheegay, waa loo sii sacbiyey. Fiqina warka akhriyaa la yidhi, wasiirka warfaafinta xataa waa ka xishooday. Marka yaan laydin wareerin, wax meeshaan yaallo ma jirto. Halgankii khawaarij lagu xoreeyey ninka laba nin oo asiga la dhalatay dallacsiiyey oo Soomaalidii kale oo mataqaanay Xamar ilaa Xarar Dheere 5 mitir oo kale toban tobanka ugu duugneedna hal midoo ka mid oo una hal dhibac helin, waaba iskaga jeedaahe. Maxaa yaal meesha? Kuwii ciyaal weerar Muqdisho ka xoreey ma la dallacsiiyey? Kuwii Xamar ilaa Xarar Dheere ku dhintay ma la dallacsiiyey? Waa maya. Xasan Sheekh waxaan leeyahay iyo Cali Guud laabaa meesha fadhiya, dadkiina maalin kasta 70-aa dhimata, ayagaa isdilo. Waxa ka taaganoo la qarina Shabeellada Dhexo xalay aa baraha bulshada uga hadlayseen waa ogtihiin. Nin marka tiisa meel ula mid Soomaaliyeed waxba uma haayo. Anu warka dadka runtaan u sheega, nintiisa meel ulo asugu isdilaayo oo 86 isbaara noo taalayo afkooda ka dhahayo, Soomaali waxba uma haayaan, Soomaali waxba uma haayaane he iska hadlaan. Qofku waa iska hadli karaa. Qofka hadduu iska hadlo marka warkiisa waxba lagama soo qaado, asaa hadle. Warkaa noo soo badiya anaa iskaga shactiraysanne. Laakiin doorasho qof iyo codo wax diidano ma jirto, waa wada rabnaa, waana wada sugaynaa. Laakiin waxyaalaha ka hadlayseen waxaa hadda oo aqligala maaha. Dad fayow kuma hadlaanba, dad fayow waxay ku hadlaan ma jirto. Horta cadaalad ha laga sameeyo ciidankii. Xasan Sheikhow, deegaanka adigu aad degan tahay kuu xurey oo kuu dhinto oo kuu dhaawacmo, isbitaalada buuxo, indhaha iyo lugahala, cadaalad ka sameeyo, isku si u dalacsay. Waa ciidan qaran oo qaran u wada dhaartee, adaa taliyaha guud u eh. Intaad furumaha tagtay iyo tuulooyinka iyo degmooyinka iyo galcadii mise gawaa iyo meelaha adiga kugu ilaaliyaan, isha soo mariyo ninkii u qalmaba xidigsi. Soomaali kale iyo dad tashtay iyo dad dowladale waxba kaama sugaan. Inta adiga hadda ku ilaalisa maantoo adoo qabiil isku dagaalsanna ku kala celiso.
Ilaahay kuuma diida, Shabaabkana kaa celiso, cadaalad u samee. Soomaali kale iska dhaaf. War adaa taadii meel ula, adaa qabiil isku dagaalsan, adaa isbaara kuu taallaa. Soomaali maxaa u gashaa marka? Dadka wax ka sugaanba la yaabanaaba. Uma baahninba hadda inaan Xasan Sheekh mucaaradno ama aan wax ka sheegnaba. Wax nuugoo darsano maba jirto. Asaana warka dhame, kuma rabo, kuma rabay leedahu yidhi. War wax ku rabaaba ma jirto, wax ku rabo ma jirto. 2023 oon dhammaanin, dad badan dowlado waa yeelana, ama maamul goboleed ha noqoto ama dowlad gooni ha noqoto. Nin walba madaxiisa meeraxa ku xirto. Ninkii xoogloo dadka ka daba qayli karane in la arka waabaa la rabaa oo bannaanka u soo baxo. Ninkii xoogloo dadka ka daba qayli karo oo dadka wuxooda ku qabsan karane waa loo baahan yahay bannaanka hiiskeeno. Bal way xalay meel la soo fadhiisteen, maaragteen? Ismaaciil Cumar Geelle waxay sheegaan u sheegaan maqli jiray, beenaan u malay jira, laakiin 100% xalay ii caddaatay. Warkaas maana war Geelle ahayn xalay lagu hadlaya. Ilaah idinku dhaariye, war dad fayow ku hadlaan ma ahay horta. Aqligala maaha, dad fayow kuma hadlaanba. Dad fayow waxay ku hadlaan ma jirto. Horta cadaalad ha laga sameeyo ciidankii Xasan Sheikhow, deegaanka adugu aad degan tahay kuu xuray oo kuu dhinto, kuu dhaawacmo, isbitaalada buuxo, indhaha iyo lugahala, cadaalad ka sameeyo, isku si u dalacsay. Waa ciidan qaran oo qaran u wada dhaartee, adaa taliyaha guud u eh. Dad furumaha tagtay, tuulooyinka iyo degmooyinka iyo galcadii mise gawaa iyo meelaha adiga kugu ilaaliyaan, isha soo mariyo. Ninkii u qalmaba xidigsi. Soomaali kale iyo dad tashtay iyo dad dowladale waxba kaama sugaan. Inta adiga hadda ku ilaalisa maantoo adoo qabiil isku dagaalsanna ku kala celiso, Ilaahay kuuma diida, Shabaabkana kaa celiso, cadaalad u samee. Soomaali kale iska dhaaf. War adaa taadii meel ula, adaa qabiil isku dagaalsan, adaa isbaara kuu taallaa. Soomaali maxaa u gashaa marka? Dadka wax ka sugaanba la yaabanaaba. Uma baahninba hadda inaan Xasan Sheekh mucaaradno ama aan wax ka sheegnaba. Wax nuugoo darsano maba jirto. Asaana warka dhame, kuma rabo, kuma rabay leedahu yidhi. War wax ku rabaaba ma jirto, wax ku rabo ma jirto. 2023 oon dhammaanin, dad badan dowlado waa yeelana, ama maamul goboleed ha noqoto ama dowlad gooni ha noqoto. Nin walba madaxiisa meeraxa ku xirto. Ninkii xoogloo dadka ka daba qayli karane in la arka waabaa la rabaa oo bannaanka u soo baxo. Ninkii xoogloo dadka ka daba qayli karo oo dadka wuxooda ku qabsan karane waa loo baahan yahay bannaanka hiiskeeno. Bal way xalay meel la soo fadhiisteen, maaragteen? Ismaaciil Cumar Geelle waxay sheegaan u sheegaan maqli jiray, beenaan u malay jira, laakiin 100% xalay ii caddaatay. Warkaas maana war Geelle ahayn xalay lagu hadlaya. Ilaah idinku dhaariye, war dad fayow ku hadlaan ma ahay horta. Meer dad qabaa ma ku hadlaan waxaas camal? Caafimaadkiisu qof utaamiya waxaas ma ku hadlaa? Yaa bariisi laba sarreeya gaas ka dhiga uu yidhi. Bal meeshuu ka gaaray inuu na fayoobeyn fiiri adi. Bariise waa ninkii qoryaha ka carari jiray ciidanka Odawaaya Baroona giisiya xoogaa dagaalamo dhulkan Shabeellada Hoose waagii laga dagaalami jiray, kumeel gaarka dagaalami jiray. Bariise wuu carari jiray, askartu waa yaqaaniin. Waa nin markay xabaddu bilaabata dadka ku hor cararo, dadka ku dhiig maayo u dhihi jira, xataa dagaalada furunta ma tegi jirin. Awa marka dadkii dhintay, dadkii dhaawacmay, dalacsuuntoodii iyo garaadoodii awe? Ciidanka Soomaaliya hadday maanta kala tagaan xaqay u leeyihin, xaqay walaa maanta u leeyihin. Marka Xasan Sheikhow, Masagawaa iyo Muqdisho intuu u dhexayso 200 ilaa 300 oo kilomitir oo adigu aad degtid, Soomaali kale iska dhaafay, askarta kugu ilaalisaad cadaalad u samey weyso. Soomaali cadaalad kaama sugaysee, waxaa rabta iskaga hadalnayo. Awalba ma fayoobeyn, dadka masaajidaad ka dhaxaay jirtay.